Cali Maxamed Waran Cadde shirkani jaraa'id ee galabta uu ku qabtay hoteelka Safaari ee magaalada Hargeysa waxa uu kaga hadlay khilaaf dhowaanahan ka dhex dilaacay xisbiga mucaaradka ee Udub oo ku saabsan loolanka loogu jiro jagada murashaxnimada ee xisbigaasi, kaasi oo u dhexeeya Mister Waran Cadde iyo murashax uu wato Axmed Yuusuf Yaasiin oo la yidhaahdo Jamaal Cali Xuseen. Master Waran Cadde waxa uu sheegay in Jamaal Cali Xuseen aanu xaq u lahayn in xisbiga uu ka dhex tartamo, maadaama xeer hoosaadka xisbigu uu dhigayo in qofka noqonaya murashaxa jagada madaxweynenimadu ay tahay in labadii sane ee ugu dambeeyey uu howlaha xisbiga si adag uga shaqeeyey, taasi oo noqonaysa, sida uu sheegay, shuruud ka reebaysa inuu isu soo taago jagada murashaxnimada. Waxaana uu sheegay in murashaxa keliya la loolamaya isagoo uu yahay wasiirkii hore amuuraha dibadda Cabdilaahi Maxamed Ducaale, oo wakhtigani la taliya dhanka siyaasadda u ah dowladda koonfurta dalka Suudaan. Waxaana uu sheegay in isaga iyo Cabdilaahi Maxamed Ducaale ay yihiin labada shaqsi ee ku tartami doona tartanka murashaxnimada jagada madaxweynenimo ee xisbiga Udub, isagoo sidoo kale meesha ka saaray dhexdhexaadnimada Axmed Yuusuf Yaasiin oo uu sheegay inuu kalsoonida kala noqday.
Anigu waxaan ahay anigoo ah musharaxa madaxweynaha xisbiga Udub oo uu igu weheliyo murashaxnimada nin kale oo magaciisa la yidhaahdo Cabdilaahi Maxamed Ducaale, oo isna wasiirkeennii hore muxuu ahay arrimaha dibadda. Inta anigu imika ilaa sharciyan aan ogahay, sharci ahaan waxa weeyaan laba aniga iyo ninkaasaanu nahay. Diyaarna waxaanu nahay inaanu tartan xalaala iyo ciddii kale ee Udub ah ee muxuu ahaayey buuxisa shuruudaha looga baahan yahay inuu isu soo sharaxo madaxweynimada xisbiga Udub ee dalka 5ta sane soo socota, diyaar baanu nahay. Halkaa waxaan doonaya inaan caddeeyo hadalka suuqa u soo baxay oo runtii aan aada uga xumahay oo uu gaaliyey warbaahinta guddoomiye ku-xigeenkayga muxuu ahaayey xisbiga Axmed Yuusuf Yaasiin, oo si aan habboonayn bulshada u geliyey hadallo aan ku habboonayn xisbi qaali ah oo aada u sal ballaadhan oo ah bahweynta Somaliland ka kooban, kelmado raqiis ah oo ah lagala xishoon karo dalka iyo ummaddaba uu geliyey. Waxaan leeyahay odaygu wuxuu ka gaabiyey mas-uuliyaddiisii ahayd, maadaama uu wakiil ka yahay guddoomiyaha xisbiga Mudane Daahir Riyaale Kaahin, madaxweyne hore Somaliland. Inta uu ka maqan yahay waxaanu jeclay inuu muujiyo sinaan, cadaalad iyo hogaamin fiican oo dhexa. Hase yeeshee wuu ka gaabsaday odaygu taa kadib markii uu warbaahinta geliyey inuu markii horena anigay waday, iminkana uu helay cid iga lacag badan, siduu hadalka u dhigay weeye. Anigu aan u qaatay markuu leeyahay ka tallaabo dheer, aan u qaatay inuu leeyahay ka lacag badan. Runtii aan aad iyo aad uga xumahay kelmadaha noocaasi oo u eg inuu durbaba aanu dhex ahayn oo uu u xaglinayo cid kale oo anigu aan qabo inaan xataa sharciyan marka la eego nidaamka iyo shuruucda u yaalla xisbiga Udub oo ah ninka iska soo sharaxaya xisbiga waa lasoo geli karaa anytime, laakiin inuu ninka madaxnimada haweysanaya uu yahay nin labadii sane u dambeeyey active member ama qof firfircoon oo ka howlgelayay inuu noqdo. Ase aanan anigu maanta ninka keliyan u aqoonsanay inuu la tartamayo uu yahay Cabdilaahi Maxamed Ducaale oo siifadii soo dhigtay. Ciddii kale ee danaynaysa waxaan jeclay inay buuxiyaan horta marka hore shuruudda u dhigan xisbiga.
Xisbiga Udub ayaa mushkiladda ka jirta dhowaanahani ay ku soo baxaysay warbaahinta dalka, iyadoo aan la aqoonin halka ay ku dambayn doonto.